Kulanti wanaagsan, akhyaarta sida tooska ah nogala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warbixinada xogaha dunida ee degal kasta. Iiraan oo ka war heshay weerarkii ugu ballaadhna ee militari oo ay qorsheynayeen Israa'iil, Maraykanka iyo dalalka Carbeed, jawaab weyna ka bixisay, iyo xogo kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa horboodayey dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ka wadeen Badda Cas oo ay isugu yimaadeen ciidamada Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Maraykanka. Dhoolatuskan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa, ciidamada badda ee Maraykanka iyo bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen Khamiistii in ciidamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Israa'iil ay bilaabeen howlgallo militari taliska dhexe oo hogaaminayo ciidanka badda ee Maraykanka si ay u sameeyaan dhoolatus dhinacyo badan ka kooban oo ah howlgal dhinaca amniga ee Badda Cas. Dhoolatuskan oo socon doona muddo 5 maalmood waxaa ka mid ah tababarka dhinaca badda oo ay ka qayb qaadanayaan maraakiibta dagaalka, taas oo ujeeddadu tahay in la tababaro wadaaga ee la howlgalayaasha Israa'iil iyo dalalka Carbeed oo wanaajiyey xidhiidhkooda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka, taas oo muujinaysa in kor uu qaadayo awoodda shaqada ee militariga iyo howlgalka ee ka dhexeeya dalalkani. Wargeyska fadhigiisu yahay Israa'iil iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadani ay ka soo horjeedaan waxay ku tilmaantay khatarta Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee ay wadaan ciidamada Iiraan. Shaacinta dhaqdhaqaaqan military ayaa waxaa barbar socday warar ka imanaya Tel Aviv oo sheegayey in diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil ay goor hore oo maanta ah ka duushay garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi, waxaana saarnaa saraakiil sare oo ka tirsan Mossad ee Israa'iil. Dhaqdhaqaaqani lama filaanka ayaa yimi kadib muddo bil ah oo Israa'iil ay waday dhaqdhaqaaqyo si joogto ah u soconayay, waxaana ka mid ah dhoolatusyo muujinaya dagaal dhowr jiha ah, isla markaana lagu hubinayo diyaargarowga safka hore. Dhaqdhaqaaqani ayaa sidoo kale wuxuu yimi kadib markii waaxda difaaca ee Maraykanka ay Israa'iil ka wareejisay aagga howlgalka taliska militariga ee Maraykanka ee Yurub una wareejisay taliska dhexe oo ay ku jiraan dalalka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa sanadkii hore kala seexday heshiis dhanka diblomaasiyadda ah oo ay la yeelanayaan xidhiir diblomaasiyadeed Israa'iil, xilligaas uu maamulkii Trump uu hormood ka ahaa, si uu u wanaajiyo mowqifka ka dhexeeya iskaashiga dalalka Carbeed iyo Israa'iil si looga hortago dhaqdhaqaaqyada ay waddo dalka Iiraan. Iyadoo ay taagan tahay xiisadda ee ka dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, ayaa taliyaha ciidamada cirka iyo gantaalada ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, Amiir Cali Xaaji Saade, wuxuu sheegay in Israa'iil ay bilaabi karto dagaal, balse dhammaadkiisa uu gacanta ugu jiro xukuumadda Tehraan. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, Xasan Nasrallah, ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay muujinayso cabsi Tel Aviv ay ka qabto iska caabinta Lubnaan ee ku wajahan degmada Galiil. Nasrallah wuxuu intaa ku daray in Israa'iil ay ku nooshahay walaac joogto ah, islamarkaana ay si fiican u garanayso awoodda iska caabinta ee Lubnaan. Dhankiisana, taliyaha ciidamada ee Israa'iil, Aviv Kochavi, ayaa guddiga xidhiidhka arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka u sheegay si looga bogsado khatarta nukliyeerka ee suurtagalka ee Iiraan ka iman karta in ay ciidamadu ay kordhin doonaan dadaalada ay ku qorsheynayaan weerarada xarumaha nukliyeerka ee Iiraan si loo wiiqo bacriminta yuraniyumka. Wuxuu sheegay in Israa'iil hadda ay isu diyaarinayso in ay wajahdo keligeed Iiraan. Wargeyska Times of Israel oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer oo fadhigiisu yahay Israa'iil oo soo xigtay Kochavi ayaa sheegay in miisaaniyadda loo qoodeeyey gaashaandhigga Israa'iil ay ciidamada awood u siin doonto inay ka jawaabaan hanjabadaha kala duwan ee kaga imanaya dhanka Iiraan. Warbaahinta Israa'iil waxay intaa ku dartay in hadalka taliyaha uu ku soo beegmayo xilli ay socdaan walaaca ay ka qabto dalka Iiraan dhaqdhaqaaqyada militari ee ay wadaan Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo ay hogaaminayso Maraykanku. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa bishii Janawari lasoo dhaafay wuxuu ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay sameeyaan qorshayaal suurtogelin kara weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Israa'iil ayaa sheegtay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu khatar weyn ku yahay ammaankeeda, iyadoo arrintani si dhab ah ay u qaadatay.
Waxa ayna bishii hore ku dhawaaqday in balaayiin dollar ay u qoondaysay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan si ay uga hortagto. Israa'iil waxay ku tilmaantay dhaqdhaqaaqa ay wadaan dalalka Carbeed iyo Israa'iil in ay tahay mid waxyeello u geysan doonto gobolka, iyadoo hanjabaad u dirtay in dalalka Carabtu aysan ku kadsoomin marin habaabinta ay waddo Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegtay inuu dhaawici karo wadahadallada barnaamijka nukliyeerka ee quwadaha iyo ka dhexeeyey Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil weli dagaal toosa ma dhex marin oo aan ka ahayn hanjabaadaha isdaba joogga ah iyo adeegsiga tallaabooyinka hoose oo ay ka mid yihiin bartilmaameedyada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga ee ka kala socda labada dal, iyo Israa'iil oo bartilmaameedsanaysay saraakiisha sare ee ka tirsan Iiraan, iyada oo dhowr howlgal ay ku eedeysay Iiraan inay ka dambeysay Israa'iil. Waxaana ka mid ahaa weerarkii lagu dilay Mohsen Fakhrizadeh oo ahaa madaxii barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, kaas oo lagu dilay weerar muran dhaliyey oo dhacay sanadkii hore. Kadib dhaqdhaqaaqyada ee ay wadaan dalalka Carbeed iyo Israa'iil, Iiraan ayaa heegan gelisay wakiiladeeda gobolka ee ku sugan Lubnaan iyo sidoo kale dalka Suuriya iyo Ciraaq. Qaar ka mid ah waddamada gobolka ayaa walaac ka qaba dhaqdhaqaaqyada ay waddo Israa'iil ee ay ka qaybgalayaan waddamada Carbeed in ay riixi karto dagaal ka dhaca gobolka, iyadoo hanjabaad aan ka iman Tehraan ay ka imanayso Bayruut oo ah in aysan indhaha ka laaban doonin gardarrada ay waddo Israa'iil. Kulanka shalay ay yeesheen guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca Israa'iil ayaa sarkaalka Israa'iila wuxuu kala dardaarmay weerar looga jawaabayo gardarrada Iiraan, wuxuuna intaa ku daray inay jiraan howlgallo ka dhana wuxuu ku tilmaamay cadowga Bariga Dhexe, wuxuuna ka digay in haddii maamulka Israa'iil loo hanjabo ay si xoog leh uga jawaabi doonto haddii hanjabaadaasi ay ka timaado bariga Gaza ama waqooyiga. Khubarada ayaa sheegay in warshadaha hubka ee Iiraan aysan bir ka samaysnayn, ayna u nugul yihiin weerar istaraatiiji ah oo lagu qaado. Warshadda nukliyeerka ee Iiraan ee Natanz waxay u nugushahay in lagu weeraro bambooyin waxyaabaha adag oo burburiya ama gala dhulka hoostiisa. Tusaale ahaan, laba bam oo noocaasa ayaa loo adeegsan karaa si midda koowaad ay u qodo, tan labaadna ay gudaha ugu sii gudubto, xitaa ugu yaraantii ay gariiriso qalabka jilicsan ee nukliyeerka oo markaa ay u dhaqaajiso si uu u qarxo. Laakiin Iiraan waa waddan dhul ballaaran leh, warshadaheeda nukliyeerkana waxay ku fidsan yihiin dhul baaxad leh oo aan la aqoonsan. Sanadkii 2012-kii ayay khubaro sheegeen in warshadda lagu bacrimiyo yuranimka ee Fordo ay ku aasan tahay dhulka hoostiisa oo ay qodan tahay 80 mitir oo kusii dhex jira buuro, lagana yaabo in xitaa aysan waxba u dhimi karin bambooyinka aadka wax u burburiya ee Maraykanka. Hoos u qodnaanta ee Fordo wuxuu ka ilaalin karaa bambooyinkaasi, laakiin kama ilaalin karo dhulgariirka oo sababaya qarax ka dhaca. Warbixinada sirdoonka waxay sheegeen in arrinta hadda socota sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad ay shabakad khayrul aan caadi ahayn ay u samaysatay gudaha Iiraan, waxaana arrintaasi ay uga shaqeeyaan xubno hela xogaha muhiimka ah. Xogta ay helaan waxay gaadhaan heer ay ogaadaan wax walba oo ku saabsan saynisyahanada darajada sare ka haya militariga Iiraan, kadibna loogu bartilmaameedsado, gaar ahaan markii kolonyo aada loo ilaaliyo oo marayay waddo ku taalla bariga magaalada Tehraan 27-kii bishii Nofembar lagu bartilmaameedsaday Muxsin Fakhrizadeh oo la aaminsan yahay inuu yahay aabbaha nukliyeerka ee aas-aasay dalkaasi. Iiraan waxay sheegtay in dilkiisa loo adeegsaday qori darodoori u dhaca oo laga hagayey satellite. Ilo wareedyo kalena waxay sheegeen in howlgalkaasi ay fuliyeen xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo la socday meesha uu marayay. Iiraan waxay u hanjabaysaa in haddii dhibaato soo gaadho xarumaheeda nukliyeerka ama ay la kulanto weerarka ka yimaada Israa'iil oo ay ka qaybgelayaan dalalka Carbeed, ay uga aargoosan doonto in iyaga ay dhulka la simi doonto. Xogahana waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.